Yaa lagu tijaabinayaa?
Waxaa lagu tijaabinaa wiil mar dhow aa is baranay, 2 bil camal aa iska siinaa. Xaas uu leeyahay, uur u leedahay. Wuxuu i dhahaa xaaskeyga dartaa u furi karaa. Marka inay daacad ka tahay iyo inay iska dheh ee ka tahay aa rabaa inaa ogaado.
Magaciisa?
Maxamed aan lahaa.
Maxamed. Adigana waxa waaye?
Nadiifo.
Nadiif oo daacad u tahay?
Zaaid.
Okay, qofka adi jeceshahay daacad ku tahay, magaceeda?
Naciimo.
Adi xaas mariid miya?
Waa leeyahay, maxaa?
Maxaa waxaa sheegaysa marka?
Axado maa kula joogtaa?
Xaaskaaga maxaa la dhahaa?
Axado.
Adiga waaweynkaa tahay yaa.
Maxaa?
Xaasaa leedahay, xaaskaa magaceed ma sheegan. Gabadha shukaansataa sheegtay, tii ku tijaabinaysa maa tu kalo waay. Wow. Ridwaan Isaaq podcast aa fadhidaa. Ridwaan aa la barasho wanaagsan. Channelka kugu subscribe ku waxaan ka codsanaya inay subscribe saaraan. Aha, soo dhow.
Waa dhawahay.
Magacaagaa ka bilaabaysaa iyo sababta meesha u joogtid maanta.
Magacayga Nadiifo waaye. Qof aa rabaa in la ii tijaabiyo.
Yaa lagu tijaabinayaa?
Waxaa lagu tijaabinaa wiil oo mar dhow aa is baranay, 2 bil camal aa iska siinaa. Xaas uu leeyahay, uur u leedahay. Wuxuu i dhahaa xaaskeyga dartaa u furi karaa. Marka inay daacad ka tahay iyo inay iska dheh ee ka tahay aa rabaa inaa ogaado.
Inta istaqaanaa tiri?
Ana horta guri hore usoo maray. Marka ninka aa soo kala tagnay, guri ayaga agtooda u dhow aa imaaday. Gurigii aa imaaday aa isku baran ani ase. Wiilal oo saaxiiba aana marna qaraaba aana agtooda imaaday. Asina wiilasha wuu imaaday, meesha isku baranay. Markaas meesha isku aragnay, waa isdhexgalnay, lambaraa kala qoranay. Intaa lambar kala qornay horta dagaalaa isku baranay, waa isdagaalnay.
Maxaa isku dagaashay?
Waa isdagaalnay. Aniga waa dabeecad xuma, dadka oo dhacdhaca badan ma ihi. Laakiin asi koo wuxuu igu bartay dhacdhac inuu yacni qayli iyo waxaas camal. Waa isdagaalnay, wiilashaana heshiisiyeen, heshiiskaasuu ka faa'iidaystay oo lambar iiga qortay. Naagtiisana waxay degan tahay meesha anaga aad joogno, wiilasha ana aala joogay agtee xaafadda isla degan yihiin.
Meesha markaas ku baranayseen?
Haa, ay isku dhow yihiin.
Marka weli meesha ma joogtid adi hadda waa?
May, hadda waa kasoo tagay. Marka meeshaa lambarku kala qoranay, jaceyl uu isoo bandhigtay, waa ka diiday. Intuu jaceylka isoo bandhigay kahor naagtiisaaba iga shakisibo inaa ninkeeda ka shukaansayo camal.
Markaas ma shukaansanaysa marka ninka?
May, markaas ma rabin. Ilaa haddaba xitaa ma rabi, laakiin markaas ma rabin ani, asaa i rabin.
Ilaa hadda ma rabtid adi?
Mayan, maya. In ii ogaado basaa rabaa.
Eh?
Inaa ogaado basaa rabaa inay daacad ka tahay, inay iska dheh ka tahay.
Okay, marka muxuu ku leeyahay qof xaas leh, xaaskiisa aa aragtay, waayo adiga kuu shukaansaa? Ma weydiisay xaaskaaga maxaa ka weysay?
Haa, mar walba wuxuu yani excuse mar walba wuxuu idhahaa shalay markaa guursanaya baa rabi, laakiin hadda ani iyadabo ayadan ma i rabto, anina mari waxooga isku haysanaa camal. Waalidaan ugu dhex jiro. Mar xataa waxaa rabay inaa furo, waalidkeeda iyo waalidkeygaan dhex galeen. Hadda hadaa adi aa ogolaanaysid guurkeyga ogolaanaysid, xitaa waa u furi karaa iyada.
Maxaa tirahday marka adiga?
May, ani hadda mar dhawaa la isoo furay. Ani furitaankeygu wuu cusub yahay. Marka waxaan dhahay ma rabi guur dambe.
Meeqa furantaadi?
Ani bishii labaad xitaa weli ma ii bilaabanin.
Soo cuddada ma dhammaan be?
Ma dhamaanin weli.
Shukaansi ma lagu ogolyahay markaa? Diinta kuma ogola.
Maxaa lagu ogolaan waaya?
Qofka 3 bilood soo ma hayno cuddada?
3 bilood waaye, laakiin waa shukaansan karaa, maxaa ii diidaya?
Laguma ogolo, yani according to the religion 3 bilood markay dhamaato kadib aa fasaxantahay, saa umalaynaya.
Markaas kadib aa nin aroosi karaa, laakiin shukaansi waa shukaansan karaa.
Okay, weli ma lagu qaba dheh. Marka lagu qabanaya lagu diidan yahay. Waxa ku weydiinaa, ninkaa maxuu kala tagteen adi?
Asinaa wuu guursaday asoo xoogaa yar i qabaane.
Eh?
Naa wuu guursaday.
Meeqa lagu soo qabaaday?
Ani wiilaa usoo dhalibo.
Oh, okay.
Wiilaa usoo dhalay, sanaduu i qaba. Waxaa liisoo aroosay 2025-ta bisha labaad. 2026-da bisha labaadna waa kala tagnay.
Hal sana is qabteen?
Hal sana is qabnay.
Aha. Marka naag buu guursaday adoo arooskaaga cusub yahay ama guurkaaga cusub yahay?
Arrintaas inaa ka sheekeeyo ma rabi, laakiin hadda wiilkan ii tijaabiye.
Okay, yani waxaa ka wadaa badanaa dumarka iyo ragga Soomaaliyeed waxay isku furaan markii qof kale meesha soo galo oo kale, maseer ama guur kale imaado. Marka Waa lasoo furay markaa dhahday, waxaas yiri maybe guur kalaa dhacay, saasaa loo soo furay. Marka adna ma laga yaabaa in gabadhan maybe la qabo adna ka furaysid?
Maya.
Booska adiga lagu soo mariy inaad qof kala marisid maaragta.
Hadda hadduu idhaho Xitaa nadiifa, yacni qofta oo itijaabinaysa nadiifo hadduu idhaho xitaa, waxaa diyaar u ah inaan runta u sheego. Waxaa diyaar u ah inuu naagtiisa haysto oo yacni ani darteedu reerkiisa iskaaga burburinin. Hadda xataa hadduu i sheego uu magaceyga sheego.
Okay, muxuu qabtaa asaga?
Asi dadkan waxaa waaye dadka meelahan dibadaha joogo, alaabta u dhiidhiibo, waxaas online inuu ka shaqeeyo umaleynaa.
Okay. Qofta intaa raadisid maxaa u dhiibaysid ninkaaga cesho?
Ayadii ab dagaal igu soo qaaday we.
Caadi isku dagaashay macnaha?
Waa iisoo dusha guriga igu imaatay.
Maahe.
Wallaahi bilaa markaas waxaa ku dhaalaa ninkaa makaaribe kan mise wax kale.
Waa markii ugu horeysa is dagaalaysaa sheegaysaa marka?
Haa, ma rabiyaa ku dhaha ani wiilkan, ama reerkaaga dhaqo ama reerkaaga iska dumi. Adee ku taalaa.
Waa kaaga shakiyaaday Marka maxaa samaynaysa?
Ya.
Maxay kaaga shakisay? Gabdho kale ma joogaan meesha?
Waxay iiga Haa, gabdhaha saaxiibnahay, anaa isla joognay guriga.
Okay, Gabdhaha kale maxaa loola dagaali waaya, adiga lagula dagaali?
Anaa ku sheegaya. Marka habeenka is dagaalnay waa zaaid, waa uu ii caayaan, waa is caynaa, zaaid isku caynaani ase. Markuu ii caay madaxa i xanuun. Marka nala heshiisii kadib waxaa damcay inaa farmashi aada aa kaniina doonto. Kaniiniga markaa doonanayo wuxuu dhahay waa ku raacaa, waa ka diiday, waa baxay, wuu iga soo daba bax. Marka anagoo wadada socono, xaafadii degantaa marka ayadane, anagoo wadada socono aa kule korna laga arkay, way jiiftay markaas iyada gurigeeda jiiftay. Waa loo soo sheegay ninkaagii iyo gabadhii inta joogtiyaa isla socdeen camal. Aan dhahay farmashii markaa kasoo naqan, waxaa arkay iyadoo jaranjarada iyo fadhiso.
Oo dagaal diyaar u ah.
Haa.
Hadda lee midna ka baxday dagaal kale.
Uura leedahay.
Ayada.
Caloosheeda u weyn.
Okay, yacni dagaal kalena hadduu dhammaaday soo mahan, adi ninkaas ku dhac markii hore?
Haa.
Isla habeenkii Haddana gabadhiyaa diyaar ku ah.
Isla habeenkii le waayebo. Haddana gabadhiyaa jaranjarada ii fadhiso, jaranjarada ii fadhisay. Marka ani asiya aheeni iyo wiil kale. Wiilka kale markuu naga soo horiyay, ani isaa aan gadaal jirnay. Waa ada toos ma isoo abaarin, laakiin asee ku qaqeelisay. Markaas wuxuu dhahay, "Maxaa inta fadhisaa? Maxaa inta fadhisaa? Maxaa ilahay?" Ay dhahday, naagaha awad wadatid hore u wad wada camal. Ani yacni naagtaasa kugu ogaa habeen iyo maalin. Marka waxaa ku dhahay, "Maxaa dhacay? Wiilkan ani marabi," aa ku dhahay. "Wiilkan wiil walaalkey waaye, waxna ma naga dhexeeyo. Ama reerkaaga iska dumi ama reerkaaga yacni dhiso, aday ku taalaa, laakiin kan waxba ma naga dhexeeyo. Hadda kadibna taa inaad damca ma laga yaabo." Intaasay iga sugaysay iyada. Way caasay, waa la qaqabtay inay igu soo duftay yartaa. Bas ani waa gudbay, guriga hor u galay. Way soo baxday dhowr maalmood kadib, waa iloobi. Marka wiilasha aala joogaya waxay igu dhaheen, "Gabadha anagaa la hadalna, wax xumaan ay kuu qabto ma lahan. Habeenkaas sheedaanaa qaada, shakiyaa galay, anagaa la hadalna, wax ay kuu qabto ma lahan." Maalina haddana waxaa dhacday, anaga guriga anagaa joogna, wiilal iskaabula iyo gabdhi iyo aa lagu wada degan yahay. Waxaa dhacday gaaskaa naga go'ay gurigeeda, waxaa rabnay inaa sheex kusoo karsano. Ani marka dagaalkii wixii waa iloobi, waa baxay, waa tagay gurigeeda.
Waqti u dhexeeyey?
3 maalmood, 4 maalmood aa udhexeysay. Isla habeenkii aa lii dhahay gabadhaygii sheedaanaa qaaday, waxaas waxba ma ka jiraan. Wax ay kuu qabto male, xumaan ma kuu qabto. Bis gaaskaa naga go'ay, ani mid kale saaxiibtey ayaan la dhahay iyo gabar kale walaashay oo habrirtay dhashay israacnay. Waxaa qaaday jalmad iyo sokor iyo heel iyo qaadan, gurigeeda tagnay. Aa tagay way igu soo haaday haddana.
Maxay leedahay marka hadda?
"Gurigeega maxaa kasoo doontay? Banaanka makuu ekeen waysa inaa banaanka ku haysatid ninka."
So marka keligaa maa socotay mise dad badan shaay kusoo wada karsan rabteen oo waa badneed?
Gabdhaa ila socdeen. Gabdhaa ila socdeen, saddex gabar iyo laba wiilaa ila socdeen. Ayaga marka wiilash iyada marka iyo wiilasha ana ala joogo saaxiibay ahaayeen, dad oo dirisay ahaayeen oo wax iska qaato. Anika laakiin meesha waa ku cusbeen, anigii saddexda gabar kale meesha waa ku cusbeen. Bas waa la nala qalqabtay. Maalintaas ay ugu dambeysay gurigeeda aa tago. Asina maalintaasaa go'aan ka gaaray oo inaan dambe la hadlin, laakiin mar walba isoo
Marka goortuu imaanaya xiriirkan iyo markuu ku leeyahay waa ku rabaa iyo?
Markuu yani markaa saas isku dagaalna aan heshiinin wuu ila imaaday, ilaa iyo hadda wuu ila daba taagan yahay. Teleefonkeyga inuu soo wacay xitaa ma umaleeyo.
Adi marka according to you qofkaas xiriirkaa lama dhece, yani ma jeclid?
May, may, may.
Ma rabtid?
May, may.
Asaga kule
Inta waxaa aaga caddeynaya gabadha inaa karabin ninka. Ani tijaabiska aa tijaabinoyna, waxaa fariin oogu diraa inta inuu i nabadgeliyo.
Asaga?
Haa. Ayadana
Telefoonka maxaa u sheegi weysay laakiin way u go'aansatay?
Ma i aaminayo, 50 mar maalintii wuu isoo wacaa.
Marka hadda laba midaa intuu fadhiya ani. Midda koowaad, hadduu u sheego inuu horta wiil walaalkii uu yahay aan rabin ani koo. Tan labaad, hadduu u sheega taas waa maho, hadduu i sheegin de si la rabi waaye inuu yacni oo waxaas Dhalanteed iyo waxaas ibeen ee ka ahayd inaa ogaado.
Markii horeba iska faataalinayay.
Labadaas intuu fadhiya bis.
Okay, diyaar waa. Magaciisa?
Maxamed aan lahaa.
Maxamed. Adigana waxa waaye?
Nadiifo.
Nadiif. Nambarkiisa sheeg.
07.
Markaan ku arko waan ka maqsuudi.
Jare.
Busy taabanaya. Xaaskiisa mula joogaaba?
Waa laga yaabaa.
Familiga ma ma burburinaysaa?
Xilli dambana waaye ya.
Familiga maxaa u burburinaysaa? Way arkaysaa dee, mise waa u cadeynaya? Waxaa leedahay laba yaabaaba inay sii joogaan.
Ani ma karo kaas.
Eh, muu sheegtay walaalo reerkaa dhaqo oo kuma rabo?
Haa.
Wuxuu ku leeyahay?
Waxaa igu nacaysid ii sheeg, maxaa igu nacay?
Xaasaa leedahay.
Ilaa afar ii baneeye.
Adiga ma rabtaa qof xaas le inaad guursato?
Maya, ana hadda reerkeyga waxaa usoo dumiyey, aa usoo baxay naag darteeda waaye.
Oo lagula guursaday.
Haa. Marka inta yaruu naag la-aantii uu iqabaa, markuu naag guursado kala tageen, haddana mid eberkiis ahaa aroosaa.
Adiga?
Haa.
Yani waxaa leedahay uma joojinaysid?
Maya.
Nin wuu naaga badan yahay.
Nin Naag qabo may.
Yani nin wuu naaga badan yahay dartiis guur iskagama dhaafaysid. Waa guursanaysaa markuu keligaaga yahay. Haddii lacala gadaal ka guursada Mid kale guursanaa.
Markuu naag guursado waa ka baxaa. Mid kale eber raaraadsaa.
Hadduu naag kala guursado?
Waa ka baxaa, 50 nin aa arooso.
Maxaa dhibo jira haddii oo adigana ku dhaqan karo, qofka kalena dhaqan karo, hadduu ku xumeynayno si kale u xumeyn?
Dadka waxay dhahaan Ridwaan Ilaaha afar baneey, sax waa, Ilaah afar wuu baneeyey. Nimankii hore afar way guursan jireen, xaqoodana way ka bixi jireen, way gudi jireen, laakiin kuwa hadda jiraan ilaa hadda Ilaah afar wuu u baneeyey, ayaga ma gudi karaan xaqooda, mana ku filno.
Dadka dhan ma aha.
Dadka dhan waaye.
Okay, xaqi in la gudo oo kale maxaa yani maxaa ula jeedaa? Ma lacaga, ma biila, ma?
Hadday biil tahay, hadday baati tahay, hadday maxaan ku sheegaa jeceel tahay, wax walbo.
Qofkii Ilaahay lacag siiye oo kale wuu biilan karaa. Okay.
Wiilka hadda isoo furaayay lacag ma u yareen, Maraykan uu ka imaadee. Anigaas horta waxaa isbaranay inaan ka sheekeeyo ma rabin, 2022da bisha 11aad.
Okay, sheekada meesha ay wadaysaa, xariifka saaxiibkaa telefonkiisa u dhacay marka hore, busy busy waa soo.
Markaan ku arko waan ka maqsuudi.
Hello.
Hello.
Yeah.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
See tahay?
Fiican le.
Maxamed.
Ah.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Sa.
Tijaabi jaceylkaagaa sameynaya.
Sa.
Gabaraa ku tijaabinayso.
Sa.
Waa kugu dhiibi doonaa, codkeedaa maqli doontaa wax yar kadib.
Zaid.
Ma jiraa qof adi wax kaala dhexeeyaan?
Haa, waa jiraa.
Oo jeceshahay?
Haa.
Oo daacad u tahay?
Zaid.
Okay, qofka adi jeceshahay, daacad ku tahay, magaceeda?
Naciimo.
Naciimo maxaa kaala dhexeeya?
Jecelaa naga dhexeeya.
Jaceyl oo ma isqabtiin, ma shukaansi, xiriir, saasaa ka wadaa, maxaa idinka dhexeeya?
Jecel xiriirna naga dhexeeya bis, mas qabno.
Oo shukaansi ah?
Haa.
Magaceeda maxaa laa tiri?
Naciimo.
Naciimo.
Sa.
May.
Naciim maaha.
Intee joogta Naciimada?
Nairobi.
Adi xaas mariid miya?
Waa leeyahay, maxaa?
Maxaa waxaa sheegaysa marka?
Axado maa kula joogtaa?
Xaaskaaga maxaa la dhahaa?
Axado.
Adiga waaweynkaa tahay yaa.
Maxaa?
Xaasaa leedahay, xaaskaa magaceed ma sheegan, gabadhaa shukaansataa sheegtay, tii ku tijaabinaysa maa tu kalo waay. Wow.
Igu dhiib baa diyaar waay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Ee.
Haa.
Yaa Naciimo?
Maxaa adi magaca? Iway. Anaa igaada miya adi?
Naciimo lidhaane.
An walaahi Naciimana kuu kasaa mooho.
Wallaahi?
Wallaahi.
Waa mahadsan tahay, Naciimad raadso.
Yar yar.
Qofta kula hadlaysa mataqaanaa?
Iyada way maxaa?
Magaceed?
Magaceedan ma fahmin, magaceed zaad ma u fahmin, laakiin Naciimana u kasaa mooho.
Magaceeda adoo zaad u fahmin maa shukaansato baa jeclaa.
Naciimu Shukaansaha, laakiin Naciimadu waan igu saxooyaa.
Miya?
Yarey.
Haa.
Yarey.
Gabar Nadiifaa la dhahay.
Waa kasaa, maxaa iyada way be.
Ma aha ani Naciim ma liidho ani.
Nadiifo.
Walaasha u sheeg.
Saana ma ii jeceshahay ya?
Jecel. Naciimaa jeceshaa, Naciim ma liidhaa.
Ma Nadiifo, fiiri.
Eh.
Inaan qof kale aan jeclayn adaa bog, maxaa ku daara?
Nadiifo waxay tiri, mataqaanaa?
Ee.
Ninkan waa ku jecelahay uu leeyahay, xaasuu leeyahay, laakiin
Runteeda way maxaa.
Xaaskeyga dartaada waa u furi karaa maa dhahda?
Haa.
Tan ma ahayd mise tan kaloo aa sheegaysa Naciimada mise Nadiifadan waa?
Naftirkeeda way be.
Naciimadu ani igu saxooyaa.
War iyada waa ku qalden.
Ku dhaara bal.
Wallaahi oo bilahi soo kuma dhahoy.
Yacni.
Soo magaceega ku iloobo wuu jecel yahay naagtiisana aan darteed wuu furi karaa, magaceega suu ku iloobo, ilaan qof la jecel yahay mala iloobe.
Ka jawaab.
Inaan ku jeclahay ma arkino.
Waxaasaa ii sheegeen.
Dhegeynsada horta adi.
Aha, ku soco.
Inaan jeclahay iyada baa ogtahay. Labadeed indha inaan labadeed indhaan ka jeclahay.
Waxaa ku weydiinaya, adoo xaas leh maxaa ka rabtaa gabdhahan banaanada joogaan?
Ya.
Gabdho kale maxaa u shakaansan adoo xaas leh?
Afar ilaa ima banayninoo maxaa.
Hey, ayada muu rabto be.
Ya.
Ayada waxay leedahay qof xaas leh ma rabi.
Iyada maa dhahda?
Ha, mise Naciimada way rabtaa, Nadiifadaa rabin.
Nadiifadaan rabaa labadoodbo.
Ya.
Labadoodba waa nadiifadaan jeclahay zaaid weli.
Tee kaloo jeceshahay?
Mayla ana fiiri.
Ha.
Waa u sheegaan xaasaan leeyahay yara labada inaan kaa jeclay ma qayanin, ma ogtahay?
Aha.
Daacadnimo wax ugu sheegee.
Aha.
Haddii laakiin dhihi lahay xaas ma lahan ani oo ii ahayd.
Markaasaa khiyaani lahayd.
Haa, laakiin hadda khiyaanoba kuma sameyn, xaaskii aan leeyahay waa tuse, maxaa khiyaano miya?
Ay, Nadiifa.
Waxaas ma jiraan.
Aha. Maxaa leedahay marka la hadal?
Ana waxaa dhihi lahaa reerkaaga yuu kaa dumin.
Ya.
Ya.
Reerkaaga yuu kaa dumin, ani wiil walaalkeygaa tahay, shalay wanaag aan ku barte.
Diyaar waay.
Waa mahadsan tahay.
Ma maqashay?
Haa.
Maxay ku tiri?
Ka gudub adi, waa maqlee.
Ma yeelaysa hadalkeeda?
Alalkeed ma yeela, iidaba way ogtahay mooho.
Meerarka dhaqaniyo fooda jooji.
Ya.
Haddii ay ku ogolaato inay kula guursato, okay waay, laakiin gabar kale ha u furin because
Aniga marabi gabar walaashay in darteeda loo furo. Marabi daacad haddii laga hadlo. Ilaan shalay ayagoo dhaqmayaan oo wada dhisan anaa barti ma aho. Wax walba horta isfahan waaye, laakiin ani marabi gabar ani dartey in loo furo.
Yaa dartaa u furaa ku dheh marka.
Reerkaaga dhaqo, wiil walaalkeygaa tahay.
Hay.
Okay, aha. Diyaar waa. Aad umahadsantay. Okay. Aha. Naciimadan la sheeg, Naciimo weligaa ma ku dhahay?
May, beentiis waa Nadiifo idhihi jira, Naciimadu anigu saxooyaa.
Aha. Waa player weyn.
Nadiifo idhaha, wuu ogyahay in Nadiifo lii dhaho, Naciimadu igu saxooyaa ani marka nacda le ka raaciga oo ay ka tahay. Waa qaldame camal iska soo jeer way kasaan beentiis waay. Laga yaab gadaashay inay mid kale soo gashay. Naciimo laaye.
Wow. Okay. Diyaar waa. Sheekadii ii wade waxay ku maraysay.
Wiilka hadda isoo furaayay lacag ma u yareen, Maraykan ka imaadee. Anigaas horta waxaa isbaranay inaan ka sheekeeyo ma rabin, 2022da bisha 11aad. Waxaa isbaranay, waxaa isku baran gabar ani ila dhalatay oo walaashii ah, aa ninkeeda isla hadlaayeen call group camal, asina gabadhii iyo ninkeeda isla hadlaayaan oo yacni groupka kula jiray video call. Anina markaas waxaa ka imaada qaxootiga, markaas igu horeysa intaa imaado. Marka abaaya waxay dhahday kaal dumaashigaaga ku baraa camal. Wiilka dumaashigayaa bartay, asina meesha u saarnaayo bis, asina waa la i bare, meesha isku barane. Adi muddo badan waa isla soconay, laakiin waxba ma naga dhexeynin.
Asxaabay ahayd.
Aa, dad caadi sheekaysta ahayn. 2024tii wuu xiriir ii soo bandhigtay. Waxaa isbaran 2022dii.
Ku dhawaad 2 sano camal aa sheekaysanaysa.
Aan Sheekeysiin.
Just asxaabnimo ku sheekaysanaysa.
Aa, asxaabnimo ku sheekeysayna. Kadib uu guur iisoo bandhigtay. Horta intuu iisoo bandhigin guurka 2023-da iisoo bandhigay, waxaa 2023-da iisoo bandhigtay.
Muxuu kusoo bandhignaa markaa?
Wuxuu iisoo bandhigtay jaceyl. Waa ka diiday. 2024-ta wadan iisoo bandhigtay.
Maxaa u diidaysa markaas?
2000 may, ani markaas guur ma rabin. Ani markaas guur
De guur markaa ma rabin, asaga xiriir unbuu kuusoo bandhigtay iyo sheeka.
Xiriir hadduu socdo inta kusoo gabagabooba. Marka 2023-da ilaa 2024-ta dhexdeed 6 biloodaa isdagaalsanay anigaas.
Sabab?
Waxaa isku hadala isku fahmi weyne. Waa taleefanka block iska saaray. Usina waa
So marka kadib markii xiriirka wadaagteen miya?
Haa. May, ka hor.
Waa markii ugu horeyso ka diiday?
Oo ka diiday, haa. Block iska saaray. Hooyadaya markii intaa block saarin ka hor aa baray asi. Hooyo ay sheekeysanayeen. Hooyo mar walba isoo wacday way weydiineysay. Ani wuxuu ku dhahay wuu fiican yahay wiilka, waa isla soconaa. As hadday la hadasho ay dhahda Nadiifo ka waran, asina wuxuu dhahaa waa isla soconaa, way fiican tahay, wax waa naga haleysnaa.
Mana is ogdiin labadiin?
Mana ma iska warhayn xataa.
Maamada dhuminaysa.
Mar 6 bil kasoo wareegatay, asine maamada uu biilaayo, lacag u diraayo, uu ogaanayo xaaladeeda waxeeda. Hooyadii waxay joogtaa Puntland, anaa iya soo korsatay. Marka maalinaha hooyo waxay igu dhahday wiilkiyaa lacag ii soo diray, idinka goorma isguursartiin camal. 6 bilooduu block saaran yahay.
6 bilood soo maqlin?
6 Bilooduu block saaran yahay. Markaasa waxaa ku dhahay hooyo goorma kugu dambeysa oo la hadashid? Mar walba isoo waxaa i dhahda markaa ku weydiin way fiican tahay, yacni uu idhahaa asi. Adina hadaa ku weydiin waxaa i dhahdaa wuu fiican yahay. Xiriirka dheer xitaa ma fiicno intii Maxaa guur goormay ku heshiiseen?
Isguursada.
Hooyo waxaa dhahdaa been kaa maxaa ku sheegaa oo ku sheegin. Ani ninkaas 6 bilood salaamu calaykum miskiin waa isdagaalsannahay, ma isoo waco, anina malaha ma waco. Markaasaa hooyo way qaracante, way yaabtay. Markaas waxay igu dhahday intaan 6da bil haddaa ada aadheysid block uu saaraya, 6da bilood uu isoo ogaanayo xaaladeeda caafimaadka, daqiiqa daqiiqadu isoo wacayay. Hadda se igu dhihi kartaa yacni qofkaas block saaray? Adan markaa ku weydiiy waxay dhihaysa waa la hadlaya wiilka, anaa hadda wacaya idhahda anaa la hadlaayo, wax walbo yacni oo qaldan waa la saxaa camal. Intaas yaristuu ka faa'iidaystay. Markaasina markii noola heshiisiyey isbuuc ba kasoo wareeganay.
Waa isguursatay?
Wuu i doontay asoo Maraykan joogo, lacag uu soo diri, gurinoo diyaariyo idhaaye. Lacag ii soo diri, guriga intaa joogo markaas intaa ka shaqaysanahay. Waxaa isku fahnay inaa Bambaasa aadego. Bambaasa dege. Asoo 2 bil camal iga maqan uu imaaday. Guriga keligay aa joogo markaas, ayaa ila joogtay iyo tan ani ila dhalatay oo madaxeeda isku baranay, aan isku dhaweynay bis. 2 bil uu maqnaaday, guriga wixii waa diyaariyey, intaa ka adeegtay Nairobi. Wuu imaaday, waa isguursanay, alxamdulilah. Laakiin asoo 18 beri i qabo, 18 maalmood asoo i qabo, areerkiisa naag siiyeen, ciddiisa naag siiyeen.
Aa lagu daray?
An waa liiga qariyay. Waxaa lii dhahay Ramadaan ay eedsaan camal 15-ka horeyaa lagu jiray. Waxaa la yidhahay ninka inuu soo baxa waayo, uu qaxootiga imaado, qaxootiga inuu imaado waaye. Maraykan markuu laabanayo hooyadiisu alaab yacni hore uu geena camal. Marka ani waa
Markaas waxay wada joogteen Mombasa?
Mombasa wada joogna, muddo yaraa isqabnibo.
2 weeks uu kula joogaa?
Haa. Markaasa waxaa ku dhahay alaabta gaari waa lasoo saari karaa, gaari waa lasoo saari, Nairobi halkeen dan Nairobi bas halaga soo saaro, adoo bixin yacni waa la keeni karaa alaabta.
Adaa dhahay?
Anaa dhahaayo.
Maxaa u dhehaysa markaa?
Ani ninkeyga hadduu ii imaado maho muddo badan ma ila joogo. Haddeeba alaab lee tahay waa la keeni karaa, haddee wax kala jirin.
Marka shaki kaloo ma kugu jira adiga Inay meesha wax ka soo socdaan?
Haa, shaki kalena wuu iigu jiray. Haa.
Shakigaas marka ma guur kale uga cabsanaysay mise?
Meesha hadduu tago waxaa ogaayayba ani horta Ridwaan waxaa ka shakiyi way dhacaan ilaa amarkiis. Waxaa niyad ahaan xataa anoo afka kadhin aan niyadda aan ka shakiyo, saa ana uga shakiyo u dhacaan. Waxaa ka shakiya hadduu meeshaas tago inay reerkiisa naag soo siin doonaan. Waxaa ku
Ada kor ma ku kafsanteen oo ku dhahay asaga mise?
Haa.
Mise xanaa maqshay mise?
May, xan ma maqlin.
Because uguma shakin kartid qofka in guur kale sameynaya asagoo 2 usbuuc ka hor uun sameeyey.
Waa uga shakin karaa. Waa uga shakin karaa.
toban sideed maalmood waa 2 weeks.
Reerka ku qabaanay ku xiran tahay shakigaaga, ma ogtahay? Reerka ku qabaan oo wiilka ku qab reerkiisa. Asa yacni ayaga ku xiran tahay shakigaaga. Hadday ayaga reer wanaagsan oo waxaas aan ka filaynin ee tahay, Ma ka shakinaysid. Laakiin haddii waxaas aa ka filaysid, laazim shaki wuu kugu jiraa mar walbo.
Marka waxaad tidhi alaabta waa la dhiibi karaa, maxaa maa la dhiiba oo asaga joogaa tidhi?
Oo joogo.
Kadib?
Maalintii uu ii sheegay uu idhahay abtiyaa isoo wacay, alaab kaala soo qaado, inta qaxootiga imaa alaabka soo doono idhahay abti uu idhahay. Maalintii habeenkiina wuu bixi rabaa. Maalintii uu sheegay habeenkeedna wuu bixi rabaa. Asina hadda dhow uu imaaday. Waxaan ku dhahay hataa hal isbuuc, 2 isbuuc joog, xoogaa joog, bixitaankaaga hadda ma ahan deg deg ma kugu furno. Mar alaal markaa nasatid waa iska bixi kartaa, alaabta iska doonan kartaa, inkastoo haddii gaari mar soo saari kara la dhahay xataa, laakiin hadda joog. Mayuu idhahay, haddaa la baxaa. Adeerkiisa hooyadiis qabaa ku amray inuu isla xaaladaas uu baxo, isla habeenkaas uu baxo. Habeenkii uu baxay, maxaan ku sheegaaye, Bambaasuu gaari kasoo raacay, qaxootiguu aaday. Qaxootigii markuu aaday, qeyladeen iyo doodeen markaas ay bilaabatay. 18 maalmood iyo xoogaa lii qabaa, 19 maalmood meelahaasaa lii qabaa. Doodeen markaasay bilaabatay. Reero marka asi wuxuu ibaray adeerkiisa hooyadiisa qabo oo ibari mar oo asi adeer u ah, aabihiis ahayn. Adeerka marka gurigooda kusoo babaashaal jiriyaa tagi jiray. Habeena marka waxaa maalinaha waxaa adeerka isku raacnay meesha baska. Alaabaa Nairobi kasoo dalbaday, alaabtii aa baska ii keenay. Waxaan ku imaan, maxaan ku sheegay, maxaa tagnay meesha baska oo Bambaaso isku raacnay maanta. Asaga suuqa uu soo socda adeerka, anina alaabta soo doonanaya. Wuxuu sameeyey taleefankiisoo furan oo ii dhiibay.
Adeerka?
Haa. Wuxuu dhahay, "Aabo, masaajidkaana aada, waa soo tukanaa, taleefankaa ii qabo." Taleefanka waxaa ku jiraan wiilka aan i qabo iyo gabadha lagu daray sawiradooda ku jiraan, baasweerna maku xirno oo ii furiba caadi oo ii fur fartuu iga saaray. Bas aan markaa arkay taleefanka inuu furan yahay oo asina iga tagay, waxaa isdhahay fiiribo taleefanka galleryga gal. Markaa galay number one asaaba arkay, wiilka i qaba iyo naagta isla sawirna arkay oo aroos ah oo xabadka cilaan u marsan oo waxba ka khasnayn.
Marka markuu kaa tegay ilaa waqtigaa arkaysid imsaa udhexaysa marka?
Isbuuc camal aa udhexeysa.
Isbuuc.
Haa.
Marka ninkaa ma la hadli jirtay?
Wicitaankiisana wuu igu yaraaday. Mar walba aawaco waa mashquulsanahay, qaxootiga koronto malaha, jaajiraa la-ahay, waxaas u dhahaa.
Okay, telefon masaajid waa loo qaadan karaa, muxuu uga tegay? In lagu tusumaa loogu talagalay.
Fartuu iga saara taleefanka.
In lagu tusumaa loogu talagalay.
Bas Anin Ridwaan waa arkay sawirka, inaa wax arkay hub iska dhigin.
Adiga?
Alaabteeda soo qaatay, taleefankiisa waa u xiray. Marka taleefanka wax aa fiirsid meel saas loo tuuraya jirta mogtahay, kor waa ka tirtiray taleefankiisa. Markuu masaajidka imaada fartaa ka saaray, alaabteeda meesha baska ka soo qaatay. Inaa xanaaqi wuu ogaaday markaasi. "Aaba, maxaa kugu dhacay? Haddaa okay itad, maxaa kugu dhacay? Madax maku xanuuno?" Maqaayadu isoo marsiiyey, cuntuu isoo siiyey. Adeerkiisa asi hooyadii oo hooyo maamada qawaaya kaniini oo isoo gaday. "Aaba, maxaa kugu dhacay? Waa isbadashiye, madax maa ku xanuunayo?" Bas aan markaaseti uuraa lahaa, ma is ogeyn, laakiin waa baxay guriga, alaabtayga soo qaatay, gurigaa tagay, albaabkayga hoos ka xirtay. Intaa ooyi karo waa ooyey. Yacni waxaad filaysid iyo waxaad filaynin isku mid ma aha. Inuu horta naag lasoo siinayo waa ani shakigaas wuu igu jiray, laakiin isla xaaladaas inuu toddoba soo galayo ma ila ahayn ani. Gurigeyga hoos kasoo xirtay, guri keligeygaa degnaa, cid ma ila degnaynin. Gurigeyga hoos kasoo xirtay, waa ooy, waa ooy, waa ooy. Markaa iliteeda dhamaystay, maxaa sameeyey? Asaa wacay. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Warkaa keen, toddoba maa gashay?" Wuu ii qoslay ninka. Markaas wuxuu dhahay, "Maa isaa toddoba ku galaa? Xataa haddii galaayo," uu dhahay, "adoo ogeyn maan galaa ane. Haddaa kaasoo tagay," uu dhahay, "baahiya toddoba ku gala ma ii heesaane." Waa lii dhahay waa lagu siinaa, laakiin ani waa diida camal. Anina caddeynaa soo arkad wax oo hadda waa la dhahay iyo qofaa ii sheegay aan dhahay ma aha.
Yacni sawirkiisa aragtay iyo qoftii la aroosay.
Sawirkiisa iyo sawirkeeda iyo ayadoo aroos oo dharkii arooska oo ku jiro arkay. Marka horta zaaid aa u niyad jabay markaa arkay oo asina weli oo ila taagan yahay ma qabin naagta. Waa lagu siinaa waa lii dhahay, laakiin waa diiday. Asaa isku heheysanay, isku heheysanay, aan waxaa goostay ma rabo ninkaaneti. Hooyana waa ogtahay, ma jeclo gabadheeda ama ciyaalkeeda reerka inuu ka dumo. Mar walba hooyadey horta igu hayn jirta reerka.
Reerka dhaqaale.
Waa jeclaay ani wiilka, jeceelaa ku guursaday, laakiin haddana hooyadey igu sii haan jirtay. Markaa naagta arkay waa niyo jabaanay. Wuu soo baxay horta, intuu soo bixin ilmihii way iga soo dilmeen. Ani habeenkii aan arkay maalinta aan arkay sawirkaas, habeenkeeda 8 saac ilmaha way iga soo dilmeen.
Waa xanuunsataa.
Waa xanuunsaday, zaaid u xanuunsaday. Gurigana keligeygaa degnaa, cid ma ila degneen, wax ii caawiyeen waa waaye. Ilmihii way iga soo dilmeen. Khayr ilaa asii gabro ase adeer u yahay, walaalkiisa dhale aa ila joogtay.
Gabadhii isbitaal ii raacday, adi isbitaalaa galay. Markii uu maqlay naagta ilmihii kasoo dilmeen, wuu soo baxay. Wuu soo baxay, waa lagu soo meheriyey naagta markaasite. Laakiin aan wuxuu iisoo wadaa hadal eh naagta balanaa soo qabsada. Anig abtigey waayo, hooyaday wala dhashtay, hadal maka diidi kari, laakiin waxaa dhahaa ii joogto gabadha mar alaal markaa usoo tabaabasheystaa guursanaa aa soo dhahay. Laakiin already gabadha waa lagu soo meheriyey, asi wuu qabaa. Wuu imaaday, adi muddo ila joogay, wuxuu iga gadi karo waa iga gadi, wuu iga dhaadhiciyey oo iga hadal waa iga dhaadhiciyey. Ani naagtaas ma qabiisaan waayo.
Waa ogolaatay adigana?
Ani hadal soo laalaabanaya ma jecli, ma rabi. Hooyaday waxaan ku dhahay, hooyo, naagta ma qabo ma dhahooyaa. Hadduu beri hadal kale soo baxo, aabbe hadduu qabriga intuu kusoo baxo intii iisoo istaagay xitaa cid igu qasbi karta ma laha.
Inay igu celiso macnaha.
Inaa liigu celiyo ma ogolaanayo. Hadda hadal go-anaa rabaa, waa qabaa naagta, waa soo guursaday, reerkeyga siyaan mana yani hadal yani maku kariyey, reerkeyga waa ilaleen. Wax la gartay waa ama waa ku qancaa reerka waa joogaa, ama go'aanaa leeyahay, qof walba joosuu leeyahay, ama waa ku baxaa. Laakiin hadal hadda go'sanadan beridu hadal kale imaado oo da naagtiya kan ee lii dhaho, waxaan ogolaan kara maaha.
Hadda has caddeeyaa tiri.
Hadda hays caddeeyo. Wuu dhaartay ninkan.
Inuu weli aroosin.
Naagta uu qabin buu ku dhaartay. Habeenkii intuu dhaaranin ka hor oo waxaas dhan ay dhicin, teleefonkiisa baare, waxaa ku arkay codad ay isdhaafsadeen iyo sawiro isla soo gagaleen iyo waxaas. Markaasuu igu dhahay, maya, waxaas oo cadow jibis leh waaye, cadowgaa loo jibinaya gabadha. Ada wuxuu iga gadi kara wuu iga gaday. Waa uu indhaa dhan way barareen. Marka anuu oynaay iyo hooyaa isoo wacday, anuu wicin oo arrintiina u wadin u sheegi rabin. Markaasay igu dhahay, maxaa kugu dhacay hooyo? Saas wax u jiraa haa dhahay. Markaas waxaan dhahay, hadda go'aan uu gaariyaa dhahay, wuxuu dhahayaa dhahay naag ma qabi. Beri hadday naagta soo laabataa dhahay, hooy, anaa reerka ka baxaayo. Adi bas asibuu baxay, Maraykanku ku laabtay. Anina uur labaada qaaday. Maruu uurkeyga yahay 6 bil iyo 5 bil aa u dhexeeyo oo wuxuu dhahay, bax Muqdisho aad, hooyada agteeda kusoo dhaleysaa. Guriga markaasi gatay oo bambaasay, anina gurigaan hoosii dhisaa wuu dhahay, gurigaan kiradaa naga bixinaa, gurigaasaa noo wareejinaa inta aad reerkaaga ku maqan tahay, ee bax reerkaaga agteed kusoo dhala. Waa baxa, Muqdishaa tagay. Waxaa rabnaa marka Xamar taga, Boosaasaa usii gudbo oo hooyadii agteed aa kusoo dhalay. Ayeeyadii igu dhegtay, intaa ku dhalay dhahday.
Intee marka?
Muqdisho. Alxamdulilah, ada ilmihii 7 bilood aa ku dhalay. Marka intaa bixin wuxuu yidhaha baasboor Soomaaliya soo samaysanay. Marka inta ka baxay warqadaa ku baxay, baasboor Soomaaliya soo samaysa dhahay, soo hadhow markaa soo noqonaysid baasboorkaaga kula soo laabatid oo yacni diyaaradda wax cilad ay kaaga imaanin iyo adi cunugaaga gurigiinaan isii diyaarinaa, ee bax reerkaaga aad kusoo dhal. Ayay ay qabsatay, Muqdishoa ku dhalay cunugii, 7 bilood aa ku dhalay. Marka intii oo meesha ajir wuu isu xiriirinaya, asin markaas Maraykan uu jiray. Maalina ani hooyadiis sheekaysiin, marka hooyadiisna Maraykan ay joogtaa. Maamada markaas u kaftameen u kaftameen, markaas waxay u dhahday, ninkaagana wuu soo bixi rabaa. Asina ma ii sheegin yaa taariikh 5 uu soo bixi rabaa ay ugu dhahday ninkaaga. Taariikh 5 haddii ee badato waxaa ka dhiman 13 beri, 15 beri aa ka dhiman. Waa naxay marka ani. Hooyo beena ii sheegaysaa dhahay. Hoo siraafkati hooyoy waa soo xaqiijinaa ma oga camal ay dhahday. Marka ayadaa ka jaraasaa wacay marka ani. Markaas waxaa ku dhahay, waa soo socotaa lagu dhahay, goormay maarta waa rabi uu dhahay inaa soo baxo, laakiin waa baaqaday. Haddaa rabtiyaa dhahay inaa soo baxay, sababta ana iiga kharisin maxay tahay? Maya ani tikidka Haa, maya.
Surprise.
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan.
Surprise kaaga dhiiriyaa.
Ani inaa soo baxaa rabi, waxaa rabi inaa kusoo sheego, waxa baa ii suurtageli waa iska dhaafay. Wiil saaxiibkeyga iloo bilow baa iraaci i dhahay, waa israacinaa Muqdisho, waxaa isku raacinaa Afrika, isku raacinaa i dhahay. Haddana way ii suurtageli waas, waa baaqday. Okay, aan ku dhahay hooyaa u sheegay. Hooyo waxaa dhahay ninkaaseti inuu soo bixi rabaa la ii sheegay. Ani Ridwaan waa dabeecad xumahay 100% inta faraxsanaya dad ahay. Hooyaa u sheegay, waxaa ku dhahay, hooyo, ninkaas inuu soo bixi rabaa maqle. Haddana hadhow way naqati iyo bay ahayd beribi. Hooyaa la hadashay, wuxuu dhahay mayuu dhahay, ma soo socday. Cunugii aad isla markii marka oo saas intuu oo hadalkaas ii sheegin ka hor, cunugii iga dhinta 5 maalmood oo ii noolaay. Cunugii markii la duugo, hooyo waxay dhahday Haa, cunugii labaad waa dhalay, laakiin kaas caadi u dhalay, dhaluu galay.
Cunug labaad kaa dhintay haddana.
Naqas uu ku dhashtay. Hooya waxay igu dhahday Boosaasa horta, waxay dhahday intuu ninkaaga soo socdo waxaa inta usii joogtaa qalad eh. Lacagta baasboorka weydiisa, baasboorka ciyo ku hagaajiyo, reerkaaga u daneys u tag. Hadda cunugii waa dhalay lagu dhahay, waa dhashay, alxamdulilah, Ilaah kaa jeclaada, uu kaa saqiiray. Waxaa inta ka heysid maa jirto. Ninkaaga baduu soo socdo maxaa inta ka qabanaya? La hadal, baasboorka kuu sameeyo saa oo gurigaaga ugu laabatid. Waa la hadla, waxaa ku dhahay lacagta baasboorka soo dir, baasboorka la ii samey rabaa. Ana hadda wuxuu yidhaha lacag maheeyey, adii hooyo israaca. Hooyo ana markii waxay kasoo baxday Boosaas, waxay igu imaaday Xamar inay ani yacni umul bixiso ayeedii, qof waayeel waaye. Adii hooyo dhahay lacag gaariyaan isoo diraa, baxa Boosaas aada. Marka bixitaanka la gaaro anaa ku dhahaayo xilliga soo bixiysiyaa la gaari, lacagtaada waata, baasaboorka soo sameyso, ee maxaa kuu sheegaa, soo baxa anaa ku dhahaayo.
Asi marka wuxuu isku totoosistay inta ana Boosaas ku maqanahay, hooyadii agteed ku maqanahay, inuu soo baxo inta imaado.
Nairobi.
Haa, haddana qaxootiga u gudbo, naagtiisa toddoba lasoo adi aroos iyo waxaas lasoo galo.
Xaaskiisa kale u imaado.
Intii ani meeshaas aan ku mashquulsanahay, haddana isla markii uu soo laabto oo soo go'aansaday tiis ahaan bas. Ani marka hooyadii kheyr ilaa siiyo horta, Ilaaha ii daayay hooyaday. Maanta waxaan dad ku ahay hooyaday. Boosaas markaa tagnay, intaa Boosaas tagin guri kiraa degnayn anaga. Guri ayeeyaday dad waxa xeray haysaa iyada, guri zaaid u weyn yahay, dad badan imaanaan, guri umulku gali kara meehen. Gurigaa la ii kirey, kirada asaa iga bixin jiray, kirada wuu jartay, lacagta baasaboorka wuu diiday inuu soo diro. Mar walba waxa la weydiiyey wuxuu dhahaa mahay, biilna iska badaaba horta. Mar walba waxa la weydiiyey wuxuu dhahaa mahay.
Waa isbedelay maxaa?
Haa.
Dhaqaale ahaan kastoo Supportkii badnaa.
Waa isbedelay. Ilaa naagtanka aan hadda wixii ku dhahaayo nin naag haday mar meesha soo gasho ama a haysta ama yu haysanin, waa lagaa bakiilaa baasha.
Nusqaana dhacay.
Haa, markaas oo lacagtii haysta wuxuu dhahaa biil mahaay, wax maheey, saan waaye.
Okay. Marka qisadaas kugu soo dhacday.
Haa.
Okay. Hadda xariifkan waa aragtay. Markii horena waa sheegtay haddii ku sheegay haddii kaleba in aadan rabin xiriirkiisa.
Ma kala jecleen ba anikan. Ma kala jecleen.
Hadda maxaa dhici doona marka? Maxaa kuu soo baxay macnaha?
Maxaa ii soo baxay?
Ah.
Waxa ii soo baxay, maxaa ii soo baxay?
Yacni hadalkiis waa maqshay maho?
Bis intaasaa rabi ani. Naagtiisana waxaa dhihi lahaa isdeji. Ana ninka ma rabi. Damba keligii.
Cisho cam.
Wadadaas haddaa isku aragno walaalkey waaye. Damba keligii.
Laakiin Naciimo ka cisho dheh.
Haa, Naciimo ka cesho. Naciimaa qadka soo gashay hadda. Ana qadka waa ka baxay, Naciimaa soo gashay.
Laakiin la jooga kaama qarin inuu xaas leeyahay. Mise wuu kaa qarin lahaaye waa isku aragtay.
Anaaba arki maxaa Hadaa arki lahayn wuu ii qarsan lahaaye.
Dirisa.
Anaa arkin dhiiga ku arkay.
Okay.
Haa.
Diyaara dhimala nadiifa.
Okay.
Aad aa mahadsantahay.
Sidoo kale.
Wax kaloo ku dari lahayd ma jiro?
Maya.
Barnaamij kale ma jiro?
Maya.
Intaas leeyahay.
Haa.
Waa ku mahadsantahay.
Sidoo kale.
Runtuna waa ogaatay, qisadana la wadaagtana waa ku mahadsantahay.
Sidoo kale insha Allah.
Ay.
Waa mahadsantihiin.
Okay. Bye bye.